Laandheeraan ahay, waddankan anaa iskale, i ballanso. Sawirada baa ka dambeeyey iyo xabsi. Baleeg, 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 Ilaahay baan kugu dhaarshay, eeg. Laandheernimadii mee? Laandheernimadii aad sheegayseen mee? Aw laandheernimadii? Ya annagu ma rabno in dad la xirxiro oo dhibaato loo geysto oo ay maalmo guryahooda ka maqnaadaan, laakiin walaalayaal, dadkii lagu dayan lahaa ee macnaha milyaniiska haystay ama u dhadhowaa, haddii ay noqdaan dad Soomaalida jeedinaya oo macnaha meel khaldan u jeedinaya, dee waa qasab in la xirxiro. Weliba saan dad baa dhiman, dad baa dhiman meeshan, dad badan baa ka maqan. Midda kalena haylaawina, waxaa jira dad qurbaha jooga oo albaabada fura. Eeg, albaabaday furaan, dadkay isku diraan, dadkay ka dhex faa'iidaystaan, iyaguna way wareersan yihiin oo qurbahay ku wareereen. Waxay rabaan in dadkii Soomaaliya joogay ee masaakiinta ahaa ay isku dhammaadaan. Isaguna qurbuu ka joogaa arrintaasoo dhan. Wuxuu ku leeyahay isaguna laandheeraan ahay. Eeg hadda, qurbuu ka joogaa, laandheeraan ahay buu ku leeyahay, qol buu ku xaraysan yahay, xogaa stress baa haysta. Wuxuu isdhahay, maanta maxaa ka hadashaa? Dadkaba isku dir buu is yidhi. Idu keenayba Soomaalida o dhan buu isku diray. Eeg hadda, isagu wuu soo cararay, waa anoo kale, qurbuu joogaa, dhibaata ma haysato, wuu iska faraxsan yahay. Hadduu bannaanka u baxo, gawaarida, fooqaqa, tareen.